Naaya Sihaamay, kumeeyey?
Hooyo, Cadnaan baa la soo yara ciyaaraya guriga agtiisa.
Hayaa fogaanin, hooyo.
Haye hooyo maxaan.
Sihaamay, kaale kaale, ilaa maanta dhan baan ku sugana, maxaa soo dheereen weyday?
Hooyana diiday inaan soo baxnay, laakiin haddaa soo baxnay. Adiga maxaa geedka ku saaray dee soo deg.
Kaale, geedka soo fuul adigu.
Geedka maxaa ku saaray dee soo daatay? Ma kori kara, halka ma jabadaanta ku ciyaaraynay.
Haye waaye, waan soo daadegayaa.
Haddaba Cadnaan, hooyay qabsanaysa, iskuulkii baan tegayaa, bye bye.
Haye waaye, waan ku sii kaxaynayaa, soo dheeree.
Haye, bye bye.
Sihaam way fiican tahay, aad bay u qurux badan tahay.
Dee iminka si aan beryahan dambe jaamacadaada waa jarjartaa.
May wallaahi, beryahan waaba nacayba, oon ka xiisa dhacayba waxbarashada.
Macquul maaha Siham, wax bara markaas hata ergaadhaysa, anigu ma doonaya bilaa aqoon noqoto.
Haye Cadnaan, waa ballani, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dabcan waad weydiin kartaa.
Haye Cadnaan, waan ka daala isla socodkani, goorma isguursanaynaa?
Siham, waa su-aal aad u fiican. Aniga laftarkayga waxaan doonayaa inay noo soo shaqaysto, markaan soo shaqaystana arooskaaguna adduun weynahoo dhan inuu gaadho. Waayo aniga noloshayda kaalin aad u weyn baad ku leedahay, adigu waad ogsoon tahay.
Cadnaan, waxaan doonayaa inta noloshaada ka dhiman oo dhan inaad ilaaliso.
Siham, waa ballaan kaa qaadsan, yaraantan wada farxi jirnay, inaan wada farxano ayaan ballankaaga qaadaya, marna ma kala fogaan doono. Siham, wanigaa soo gaadhnay, orod xiistaaska gal, anna halkeena yar ayaan sharaab inooga soo qaadaya.
Haye Cadnaan, ii soo dheeree.
Nacnacan xasuus gaaro igu leeyay, waa kan yaraantaydaan meel kasta ku wada cuni jirnay. Waxaa bal eegniyow. Ish, jawgii bay ga xumaynaysaa, ka war maalinteedii bay ga khalkhalisay. Naga tag kudhaniyow. Waad iska qoslaysaa uun, aniguna ilaa maanta o dhan baa halkan kugu sugayey. Halkaa tagtay?
Sidaan ku habsaamay, adiga maxaa sidan kuu qooyey?
Maxaa ku qoya iska leedahay? Tay ku dhacday maad og tahay? Anigoo meel iska maraya ee biyo meel laiga keenaa aanan garanayn baa dhakada igaga daatay.
Oo ileen waxaan yarayn baa ku helay.
Waxaas hadda la naga daayo, labadeeda gacmood kala dooro.
Weligay baan aqaanay bakhtiyaa nasiibkee. Oh my God, alla maanta waxaad i xasuusinaysaa waayo waayo.
Anigoo nacnac dukaan ka iibsanaya ayuun baan ku arkay nacnacii, waxaana soo xastay waqtigii yaraanteenii. Hoo, iminkan adaan kugu talagalay.
Aad baad u mahadsantay, Cadnaan.
Sug sug Saham, waan ku jecelahay.
Waxbana ima jeclida, iga tag.
Jacaylkeeni yaraanta xataa xasuuso.
Annaguba waan ku jecelay, haddaba hay dhibin, orad iska tag.
Oo hooyo, qolkaagii baan kaa soo waayay, xilli maa timina?
Haa hooye, mar horeen imaaday, malahantii aan meedhanayba qolkayga iga soo weyday. Tayda kale hooyo, buuq iyo waxbaan dareemayaa, maanta mamartima inoo timaaday.
Hooyo, taan hayaba ilaaway, waxaan rabay inaan arrin kaala hadlo.
Oo hooye, khayr sheeg, arrinkaasna muxuu ahaa talow?
Hooyo, maadaamaad weynaatay waxaan rabaa inan reerkeenna ah inaan kugu daro, weliba anaa kaa hubo akhlaaq iyo asluub bay leedahay.
Inana hooy, inana aniga igala tashan, maxaad iigu keenaysaa? Maxaa hooye keenay guur? Anuu imika diyaar uma yihi, qaata amaha qaadana.
Anaa hooyadiiba igu soo afcelinayaa, ka waran? Maanu ka baqayn inkaaru ku dhacdo, walee sanadkan ciyaal ma jiraan.
Shit, maxay ku keenay waa kasi guur? Maxay ka wada hooyadii? Laakiin anu guur imika diyaar uma yihi, waynaysaan wax kasta u sheegaa. Maxay qaban lahada talow iyaduna? Way qaban lahada iyaduna, shit.
Alla, oo Cadnaan baa igu soo waashay, waynan ku celiyaa Cadnaan.
Hee, maxaa dhacayna? Dhowr jeer baad soo wacdee.
Waxay helisaa, ma og tahay in faamiligaaga isku raacay inay gabadh igu daraan?
Cadnaan, faamiligiinu waa faamili xun, way isku keen ogaayeen. Maxay saa u samaynayaan oo inoo kala fogeynayaan?
Siham, ani laftarkayga wax saa samaynaya ma garanayo. Ani laftarkayga waxay igu noqotay la yaab.
Cadnaan, anigu buuq iyo qaylo uma baahnay, laba miduu soo kala gal. Waa inaad si degdega ii soo doonataa.
Macquul maaha Siham, axdii balan baa meel dhiganay. Anigu reerka ayaga hadalkooga waxba kama soo qaadayo. Waxa weeye meel baan u soconaa. Anigu nin baan ahay, faamiligayga hadalkooga waxba kama soo qaadayo. Marka waxaan u baahanay, Siham, axdigii balantii aan meel dhiganay inay sidoodii noo ahaadaan.
Baan ku yidhi Cadnaan, haddaanad iminka i guursanaynaad iminka hawsheena gelayn, waxaan isku haynaa ma jirto. Cadnaan, ku darso, anigu waddadaa cad baan kaa marayaa. Reerkiinu gabadhay kula rabaana dee orodoo doono.
Waan ku baryaa Siham, inaad fahamtay isku day. Faamiligayga problem baa iga furan, adiguna haddaad igu darto waa mashaakil. Waxaan kaaga baahnaa adigana inaad wax kasta ila fahanto. Qof aan adiga ahayna anigu ma rabo.
Naga tag haddaba, hadalkaagana ma doonayne.
Ilaahada horta, ilaahada. Shit. Maxay moolkan iga jartaa? Ma iga qabato? Bal waxaa eeg, iyadii baan doonaya, iyadii inay fahmi laaday. Maxaan sameeyaa? Waa tana talow.
Bal waxaa nacaska eega, wax walba oo ila imanaya, isagii faamiligiisuna kalsoonideydii ka faa'iidaysanayaan, wax walba isla ogyihiin.
Talo tiire maanta maxaa ku dhacay? Naasihamey, talo maxay ka dhegeysanaysaa? Naasiham, bisinka, talo maxaa qaldan? Hooy, maxaa ku helay?
Hooyo macaan, waxba imay helin.
Bisinka, waxa oohinta kaa muuqataa.
Ma jiraan hooyo.
Hooye, fahansii oohinta naskabi, waxaa jira ii sheeg.
Hooyo, anaa kuu sheegaya.
Hooy, maciis baa isleysisay taxaanka jaamacadda dhacday? Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, waxa fahansii.
Hooyo, Cadnaan.
Hooyo, Cadnaan maxaa helay? Wax
Hooyo, imse jeer baan kuu sheegan ku guur ma raba ninka inaan guursado.
Maynaya, waad guursanaysaa baan kuri gabadhay. Mustaqbalkaaga waxa u xun iyo waxa u wanaagsan toona garan maysa. Midda kale, ninku isagaa wax lagu diida male. Lacag kuma yara, intaasu shirkadood buu leeyahy, faamili wanaagsan buu kasoo jeeda, waa inay yaro qurux badan ma laxaan la'aa. Maxaad ku diiday? Midda kale, lacagta wax loo dhigayna jirinba.
Hooyo, lacag waxa ma sheegto.
Maa warkayga yaree baan kuri aniga gabadhay, ma fahantay? Diyaar garow, meherkaa kuu dhacayaa, waana amarkayga.
Hooye, maxaad ku riyootay? Mariya xunbaad ku riyootay.
May hooyey, kaalay.
Hooye, laakiin xagga miyaan ka tegaynaa? Hooye, laakiin aabba xalay laabtiisii geli. Taasi caddee waxay u tahay inuu hadda ay soo jeclaanayo.
Qurux badantaydii, aabbaa jacaylkiisa dib ayuu kugu soo laaban doonaa, laakiin halka ma sii joogi karno intaa in ka badan.
Laakiin hooyo, aabba xalay buubuugan buu isii siiyey. Haddaanu soo jeclaanan, muxuu iga soo siiyey hadiyadan?
Ma u sheegay imkiinaan iyada ugu talagalay jacaylkiisa runtaa gabadheeda, iyadana aan wax dan ah ka lahayn.
Aabba, aabba, ma gurigaad joogtay?
Si fiican umii fahmin baan malaynaya hadalkan kugu idhi, ama adigaan fahansiinin. Imise jeer baan kugu idhi iiguma wici kartid aabbo?
Iga raali noqo, adeero MK.
Aniga waxba iga helin haddaad doonto, laakiin Mabsuud waa inantaadii yarayd. Sidee baad ugu geysan kartaa dhaawaca intaa leeg?
Waa adiga qofkii heshiis ka baxay ee igu khasbay hadda in ilmeer dhalno aanan diyaar u ahayn. Imise jeer baan kugu idhi isku soo xaaq oo diiday. Tan waa taladaadii ee maaha dhaawaca inantaadeer u geysanayo.
Taas wax badan baan kuu sharaxay. Aniga laftarkayga guurkan maan rabin. Haddii la guursadana waxa loo guursadana ilmala dhalown.
Iga jooji, ma doonayo inaan maqlintaa wax ka badane.
Waxaasoo dhan waa aniga qaladkayga. Hooyo, adeer MK, please dagaalka joojiya.
U sheeg inantaadeer inaysan qaadanin hadiidaha guriga yaalan loogu talagelin.
Haddaba tan waa xaqiiqada dhabtaa. Hadiyadana wax iskala jacaylkiisa dhabtaa inanteeda. Inantayduna way ka indhalaaday nacaybka wejigiisa ka muuqda. Ha oroorin Mabsuud. Hooy, ka waran deelkan uga tagna si wada jira? May raacaysaa hooyo?
Haynu joogno hooyo. Hooyo, waa intaasuu hal mar ii ogolaadaa inaan ku dhaho aab.
Laakiin hooyo, isagu ma raba halkan inuu inagu arko. Imaqal hooyo, aynu ka tagno halkan.
Hooyo, adeero siino saddex jaanis oo keliya. Haddaanu naga helin, waa iskaga tegaynaa.
Okay MK, aniga inantaadu baan ku siin saddex jaanis oo kale. Intaa wixii ka dambeeyna kuma yeelan doontid gurigeyga meelna weligaa.
Oo iminka xaqiiqatan waad ka tegaysaa shaqada?
Haa, waayo Mabsuud aabaheed oo dibadda jooga ayaan isleeyahay aad u geysid.
Suure, waan dareemi karayaa culayska ay leedahay inay Mabsuud aabaheed ka fogaato oo ay keligeed ahaato. Hoodo, mayla arkaysaa waxaan arkayo? Mudane MK, ninka iskale shirkadaha Raadi Ool, wuxuu soo watay gabadh, weliba isagoo sidii lamaanaha ula socdo. Waana markii ugu horreysuu sheekadan la yimaaday abid, soo maaha hoodo?